Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaan idiin haynaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana ka duwan wararka aan idiin soo gudbin jirnay. Sheekadaas ayaan rabnaa inaan xogteeda idinka dabageeyo oo aan idinkaga sheekeeyo. Dhacdadaas murugada badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho waxay tahay kadib markii haweeney masayrsan ama caraysan ay dishay ninkeedii, islamarkaana ay ku dishay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho oo degmooyinka gobolka Banaadir ee ka tirsan. Sheekada waxaan rabaa inaan idiin ambaqaado sida ay u dhacday, sida ay saameyntu ku bilaabatay iyo wixii lamid a. Laakiin marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan channelkan si aad u heshaan warbixino xiise badan oo aan markasta halkan idinkugu soo gudbino. Sheekooyinkan ayaana markasta diyaar naga ah inaan idiin soo gudbino weeyaane. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, waana mahadsantihiin sida aad maaragtay iila socotaan had iyo jeerba. Sheekada waxaan rabaa horta waxaan ku daabacay sida caadiga ah oo xilligan aan kula hadlayo 7 saacadood oo ka horreysay ayaan soo daabacay. Waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana kusoo daabacay boggeyga rasmiga ah ee wararka aan ku baahiyo ee ah Cali Aadan Muumin. Waxaadna warbixintan iminkaba ka daawanaysaan iyadoo muuqaal ah oo aan kaaga sheekeynayo channelkayga ee YouTube-ka ee isla Cali Aadan Muumin uu ku qoran yahay oo aad iminka ka daawanayso. Like saar si ay dad badan iyo ka helitaanka sheekadan iyo inaad jeclaysanayso xogahan oo kale aan kuusoo gudbino ee anaga micno noogu yeelato, muuqaalkana micno ugu sii yeelato. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sheekada sidaan usoo qoray aan idinkaga sheekeeyo, siday u dhacday, degmadii ka dhacday iyo intaas oo dhan xogteeda. Waa hagaag. Cabdiqaadir Fooldib oo ahaa guddoomiyihii waaxda waxaa la yiraahdaa Halgan ee degmada Dayniile ayaa la dilay, waxaana dilka geysatay xaas uu qabay oo sida la ii sheegay caraysnayd, islamarkaana ka caraysnayd sida la sheegay masayr waxa ay Soomaalidu u taqaano ama hinaaso sida aad u fahmayso. Hinaasahaasi waxa uu sababay in dadku ay noqdaan ama ay gabadhaasi ninkeeda disho. Ninku waxa uu ahaa laba reerle ama laba xaasle ama nin ay u dhaxaan laba haween ah. Guddoomiye waaxeedkaas markii ay dadku xogtiisa heleen ee la dilay, waan soo shaacinay oo page-kayga ayaan kusoo baahiyey. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay in guddoomiye waaxeedku uu isku dayayay inuu haweenka labadoodaba si kala duwan uu ula macaamilo, maadaama laba xaas oo meelo kala duwan oo degmadaas ah deganaa ay ahaayeen, isaguna uu ahaa qof xil ummadeed haya oo waax dhan ama tusaaleba degmada markii afar loo dhigo meel kamida uu maamulkeeda hayay, xogteeda soo gudbin jiray. Waax way ila tahay inaa fahmaysa micnaheeda, sidaasaa loola jeedaa. Isla markii goobta kuma uusan geeriyoone, dhaawac culus ayaa soo gaaray. Dhaawacaasi culus markii uu soo gaaray kadib waxaa la ii sheegay in uu u geeriyooday oo isbitaalka Digfeer la geeyey, halkaas oo uu markii dambena ku geeriyooday. Waxaa meydkiisa guddoomiyaha la dhigay ee xarunta CID da ee Muqdisho, xilli haweeneydii dilka geysatay ee ka baxsatay, ay baxsatay weeyaane, welina aan la helin laguna raad joogo. Sheekooyinkaas murugada badan ee haweenku ay nafta ku dhaafiyaan ragga Soomaalida ah ama guud ahaanba maaragtay dunida markii la yiraahdo ragga ku nool ayaa waxa ay noqotay mid saameyn fara badan yeelatay. Sidaan hore kuugu soo sheegay, iminkaan kula hadlaya 7 saacadood ka hor ayaan ku baahiyey boggeyga sheekadan. Dad fara badan ayaana soo comment gareeyey ama kasoo aragti dhiibtay. Dadka ee sheekadaas ka aragtida dhiibtay waxay gaarayaan 2100 qofood ama sidaa u taqaano 2.1K comments. Waxaa kale oo share gareeyey 319 qofood oo dhacdadan qoraallo kale oo wacyigelina dusha inta kaga sii qoray haweenka u sheegayay in ay ninka iska furaan une ee aysan dembi allahoodna ka gelin, reerahoodana aysan dembi ka gelin, raggoodana dunida aysan u aqoonsan, maadaama ay jiri karaan sababo kale oo dhiman karaan. Waxaan rabaa inaan mid mid iyo hadba intaynu ka gaarno oo waqtigu noo saamaxo inaan dul istaagno sheekada. Waxaan rabaa inaan maaragtay idinkaga sheekeeyo. Si kale haddaan u dhigo, Sheekadu waa taasaa iyadoo qoran, mididaas ay ku sawiran tahay oo aan pagekana kusoo baahiyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan commentiyada idiin akhriyo. Bal waxaan rabaa markaas si guud iyo si gaaraba inaan sheekooyinka siday ahaayeen aan idinkugu warramo. Nimco Xaryan Warfaa gabar la yidhaahdo waxay tiri oo soo aragti dhiibatay: "Waay ay naftiisa u dhaafinee hadday fahmi weyso? Ilaahay arlada wuu waasic uga dhigay. In la kala maro oo ay ka tagto oo ay guriga hooyadeed ku laabato ayaa u roon intii nin ay ilmo u dhashay dili lahayd," ayay tiri. 96 qofood ayaa Nimco Xaryan Warfaa qoraalkeeda ka heshay, inkastoo siyaabo kala duwan stickerka loo adeegsaday, marna love, marna like, marna stickerka muujinaya waxa aan wanaagsanayn. Arrinta aan ka wada maaragtay waxaa weeyaan, waxaan ka wadaa calaamadda ooyinta camala ama saadka u saaray. 96 qofood ayaa sii react garaysay ama reaction garaysay iyaga isla iyadaas. Ubax Axmed Jaamac ama Ubax ee Jaamac gabadhay u qoran tahay waxay tiri: "Iyadana waa in halka lagu qabto, lagu toogto naagaha kibrey, dib si aanay ugu noqon falkaas oo kale. Naagtaas ninka hala raaciyo. Hadhow markay ubadku koraan calool xumo ayay ku tahay in ay arkaan hooyadood oo aabahood dishay. Marka bilaa shuruud araggeeda ha laga qariyo. Iimaanka beesho, Rabbi isagana ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo," ayay tiri. Gabadha soo aragtida dhiibatay qoraalkeedu waa kaas, sidaas u qoran yahay. Waa hagaag, weli ila soco, qoraalkii ayaan mid mid u akhrinayaa. Nasriin Axmed gabar la yiraahdo waxay kusoo qortay markii koobaad, waxay leedahay Nasriin: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay xaggiisaa laga yimid loona noqonayaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas, laakiin wallaahi waa wax aan lagu kaftamin ayaa jira. Si kasta oo aad u masayrtid oo aad isku xanaajisid, qof bini aadam ah nafta kama jari kartid. Waa dembi aan yarayn in aad naf goysid. Midda kale, qofkii aad dilaysid miyuusan ahayn qofkii ku qabay?" Su-aal ayay gelisay, calaamatul cajiibna way saartay. "Sidee adduunka ugu sii noolaanaysaa intaad dishid nin aad jeclayd oo aad caruurtiisa hooyadood ahayd ama caruurtaada aabahood ahaa? Rajo noocee ah ayaad ka yeelanaysaa caruurtaada markay weynaadaan, ogaadaana in aabahood hooyadood dishay? Dumarow, caqligu ha shaqeeyo, riwaayad baad ku jirtaane," ayay tiri. Waano, su-aal iyo aragti iyo alla ka cabsi intaba way isku dartay. Waa aragti wanaagsan. Waayahay, waxay kaloo tiri nin kaloo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud wuxuu yiri: "Qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala ina dunyaa xilwa, yaan si kale loo adeegsan," ayuu yiri. Wuuna mahadsan yahay, erayo ku qoran af Carabi ayuuna la soo wadaagay. Yarka reer Jigjiga waxa uu yiri: "Iyadana waa in bartaas la qabto." Intuu adeegsaday sawir dhuunta qof sidaas loo hayo oo kale ayuu adeegsaday, kadibna wuxuu sameeyey sidaas oo kale ha loo galo ayuu yiri. War dumarka haddii loo naxariisto, waa nin kaloo Farxaan Maxamuud la yiraahdo, wuxuu yiri: "War dumarka haddii loo naxariisto oo si wanaagsan loola dhaqmo, way ku dilayaanba sidii odayaashii Soomaaliyeed. Budh iyo faash, budh iyo faash." Budh waan fahnay, ulu ka wadaa, laakiin faash ma fahmin. Isagoo waa isaga ha ag dhigo oo ha iska dhiciyo ragow, ama iskaa bulo ahaada ama dumarka iska dhiciya, ayuu yiri. Waa aragtidiisa. Gabar kale oo lagu magacaabo Princess Amina waxay tiri iyaduna, ama Aamina waa sida u qorane, waxay tiri: "Awal nimanka ayaa dumarka dili jiray, hadda dumarkii ayaa dilaya. Xidhiidh lagu wada qanacsanayn in la iskula joogo dhibkaa ay keenaysaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka." Very sad, ayay soo tiri. 13 qofood ayaa qoraalkeeda ka heshay oo like iyo sad iyadana sticker ahaan ugu saartay.
Gabar kale oo Dana Maxamed la yiraahdo waxay tiri: "Horta dumarka bilaa diinta ee bilaa iimaanka maxay raggu u guursadaan? Subxaan Allah, war ragow, dardaarankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ha iloobinina, Allaha idin dhib yareeye ee gabdhaha diinta leh ogaada." Gabar kale oo lagu magacaabo Ilhaam Buuxo Cali Maxamuud waxay tiri: "Aboowe, ninkaas deris baan ahay, deris baan nahay, guriga lagu dilayna waa jaarkayga, ee naagta wax dishay Allaha maaragtay, waxaan rajeynaya in sharciga la horkeeno," ayay tiri. Cayuuni gabar la yiraahdo oo kuwiin ay u raacsan tahay waxay tiri: "Musiibo haddii timaado meel kale ha ka doonin, waa Xamar uun, meel Ilaahay nacay, dhulka iyo samada lagu nacay weeyaan, musiibo walba iyadaa hoy u ah," ayay tiri. Anigu taas maaragtay waa iyada iyo aragtideeda, laakiin aragtida un baan akhriyey. Waayahay. Xaaji Cali la jeclowga cidda wiilay ugu qorantaha wuxuu yidhi: "Muddooyinkii dambe waxaad moodaa in ay soo badanayaan arrimaha qoyska la xiriira isku dhaca ka dhasha. Haddii uu qof kale dilo qof, isna markiiba la dilo, wallaahi sidan ma dhacdeen ee dhibka waxaa waduu leeyahay. Waa dumarka ama dadka dhibka geysta oo la iska daynayo ee jidka haddana sii maraya, kuwo kale ayaa kusii dhiiranaya. Waa hagaag. Faysal Maxamed Yuusuf nin la yihahdo wuxuu yidhi: "Halxaasle waxaa wax dhaama lawaa, buuq la-aan, xorriyad, Allah u naxariisto mas-uulka, waqtigiisa ayaa intaas ku ekaa." Nin kale lagu magacaabo Cabdisalaam Cilmi waxa uu yidhi: "Iskaabulo haddaan nahay, niyad jab ayaan ka qaadnay dilka loo geystay marxuumka, Alle ha u naxariisto. Xaasow xaal qaado," wuxuu yidhi, "Married xaal qaado, we love single nimo, kadib nafta la isdhaafin, xuural caynta aakhiro naga badan," ayuu yidhi. Waayahay, waa la badan yahay. Doctoreyso Odra Siraad Cumar waxay tiri: "Iimaan la-aan ayaaba gabdhihii ku dhacday, subxaan Allah, naag ninkii ninkeeda disha iyo naag khamiis xiratay, Allow adaa noo maqan," ayay leedahay. Dadku aaday u fara badan yihiin soo comment gareeyay sheekadan. Waxaana laga yaaba inaan laga gaarin waqtigan aawadiis. Sidaas haday noqotona, waxaan rajeynaya inaan sheekada weli idiin sii wado, ragga iyo dumarka iyo aragtiyaha la isdhaafsanayo. Nin kaloo Daahir Sheekh Cabdicasiis la yirahdo wuxuu yidhi: "Halkaas marka ay marayso, soo dumarkii in lagu daro maaha qolyaha lagu sheego argagixisada oo amniga iyo nolosha dadweynaha khatarta ku ah?" Waa su-aal uu qabo, mindhaa dad kale uga jawaabi doona. Waayahay. Indheer Garaad Felis Filson gabar ay ugu qoran tahay waxay tiri: Musiibooyinka reeraha dhexdooda ah waxaad moodaa in ay soo badanayaan, Ilaahow adaa casiise, waan kaa magan galnay mid noo dhow iyo mid naga dheer. Qof Islaam ah dhiiggiisa Ilaahow hana gelin, intii muslima ay dhimatay Ilaahow u naxariiso, waa kugu dhimanay oo kaa dhimanay," ayuu yiri, ayay tiri gabadhaasi. Gabar kale, raali noqo, wiil weeyaan kani, Cabdifitaax Xuseen Daysane wuxuu yidhi: "Sababaha aan u guursan la ahay ee ka mid tahay waxaanoo kale, mas kugu yaallo dartiis laguu dilo, sow dhibaato ma ahan inteeda la eg?" Marka waxay ila tahay maska wuxuu ka wadaa xubinta taranka ee ragga, sida ila tahay weeyaan aniga, inkastuusan isagu uusan soo shaacin oo uusan sheegin. Marka dad badanaa sii react gareeyey. Gabar kale oo lagu magacaabo Marwa Cafaaf Cabaas waxay tiri: "Masayr waa dhib iyo caro dil kusoo gabagabooba, inaa madaxaaga ka qaadataa ka sharaf badan, laakiin wixii qoran lama dhaafi karo. Allaha u raxmado, naxariis janna Allaha ka waraabiyo, iyagana dhibka Allaha ka bixiyo," ayay tiri. Canabita Isaaq gabar la yidhaahdo: "Rag iyo dumar hadday isdilaan maxaa loola yaabayaa? Siyaasad baa ka dhexaysa, siyaasadne laguma heshiiyo." Siyaasad waxay kala jeedaa umalaynayaa midda guriga in la wada dhaqda ah. Waa hagaag, way mahadsan tahay iyaduna. Dadka soo comment gareeyey ee kale waxaa kamid a gabar Rawdo Ducaysan ina Nabadoon ugu qoran tahay.
Waxay tiri: ayaantan aad bay usoo badanayaan dhaqanka noocaana. Subxaan Allah, iimaanka shay qaaliya waaye. War dumarow, Ilaahay ha laga cabsado oo sidaa ha laysku dhaamo. Ninku caruurtiisa in uu booqdo xaq bay ugu leeyihiin, Ilaahay ha u naxariisto, ayay tiri. Nina ugu qoran tahay His Excellency Axmed Inji wuxuu yidhi: naag maanta jirto shartooda waa naag maanta jirto shartooda, Allahana dhaafiyo. Too daraad Kenya ninkeeda ku dishay waan maqlayay. Xaqiiqo uma hayno anigu dhankayga weeyaan inay dishay in kale, naagta uu Kenya ka sheegaya weeyaan. Laakiin saan is leeyahay, naagaha markii hore waalidiintooda mooryaan ayay ahaayeen. Ninkan si kale ayuu u hadlayaa oo uu ereyo kale ayuu adeegsanaya. Marka bal wixii jira lama dhaafi karo weeyaan. Nin ugu qorantahay Ibrahim Linki: waa wax laga xumaado in caruurtaada masayr dartiis aada u disho aabahood, ayuu yidhi. Kayfladan gabar ay ugu qoran tahay: inaa lillahi wanaa ilaihi raajicuun, Allah u naxariisto marxuumka, laakiin malahan naagihii maalmahan naagihii waaba kasoo dareen wallaahi. Waxay tiri: war hadda kadib naagtii wax disho iyadana hala raacsiiyo, hadhow ayay dhihi doontaa waa masayrsanahay. Waayahay, sheekooyinka kale waxaa kamid a Cumar Cali Amaar nin ugu qorantaha wuxuu yidhi: naag waa musiibo loo baahan yahay, Ilaahow xaaskeenna ha nagu soo jeedin. Hadda 2020 guursaa isdhahayay, laakiin dib u gurasho ayaan bilaabayaa ilaa amar dambe, guurkayga hadda waa bandow, ayuu soo qoray. Kaftan iyo ereyo kale oo uu dhaxalgal u arko ayuu isku soo daray. Zaynab Xiisi Maxamuud: naagaha qaar, ayay tiri, edebdarrada ka badatay, inay nin xaas lahaa ama leh guursadaan bay dilayaan. Sow adigoo og ma guursan, maxaad ku dilaysaa? Ma qalad baa inuu reerkiisii hore soo booqdo? Masayr ma ahan waxaan, waa waali, Allah ya raxma, ayay soo tiri. Sheekadu sidaas ayay usii fara badan tahay oo ay dad badan u commenti gareeyeen. Nin lagu magacaabo Mucalim Bismillaah ayuu yiri: naagaha hadda jiro wallaahi ma fiyooba, oo hadda oo haddaan guursanayo ayaaba la hurdin waaye. Marka haddaad guursanayso yaa la hurdin waaye, ayuu taagan yahay. Cilmi waa Cilmi Qadar nin ugu qorantaha wuxuu yidhi: naagaha dhan fircooni. Oo sorry, inaan farinta akhriyo ma rabo ereyada ku jira aawadood. Fiqi Mahad nin la yidhaahdo: Allah u naxariisto, naagtaada ha ku disho waa wax, wuxuu yidhi, ha ku disho wax ka xun ma lahan caku naaga, ayuu yidhi. Laga yaabay inuu Fiqi uu xaasla yahay, waan garanayaa ninkaa Fiqiya, wuuna mahadsan yahay, Muqdisho joogaa. Fiqiga waad mahadsan tahay. Intaas kadib wuxuu yidhi Cabdullaahi Guri nin lagu magacaabo: naagihii iyo nimankii isqabay ila meereyso bay isku bilaabeen, war annaga iska bulo iska ah, ayuu yidhi. Waa hagaag. Arrimo kale dad badan oo ka hadlaya jira, mana rabno kuwa kale inaan dhex galno, laakiin fariimaha taban ama toosan ama togan ayaan akhrin doonaa. Dhool Xuseen waxay tiri: qof diin iyo iimaan leh qof kale dhiiggiisa kuma degdegayo, waayo waxbaa celinayo oo caqiidadiisa ayaa dhahaysa ogow waxaad gelayso waa dembi weyn, marka suuragal maahan, ayay tiri. Fatxi Cilmi gabar lagu magacaabo: falalka noocan ah wuxuu kusoo batay bulshadeenna, waa in la xukumaa loo adkaysan, waa in xukun loo adkaysan karo lagu xukumaa oo aysan kasoo laaban, ayay tiri. Waa hagaag. Dad fara badan ayaa soo commenti gareeyay. Casiisa Saxardiid Qaybdiid: raggii iyo naagihii maxaa isku salliday baryahan, dilka lamaanaha wuu tiro batay. Waad mahadsantihiin. Sheekadan dilalka dumarka waxaa sidoo kale sheeko kale oo murugo leh iyaduna ay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Walaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii nin reer lahaa uu guursaday haweeney kale. Oo ninku wuxuu ahaa nin ka tegay meelahan Muqdisho iyo markiisii horena gobol ka yimid, laakiin Muqdisho oo uu shaqo u yimid ayuu shaqadii lasii dheeraatay. Walaweyn iyo meelaha ayuu tegay. Tegidiisii Walaweyn ayaa waxaa dhacday in uu sameeyo wax la yiraahdo inuu haweeney kala guursado isagoo xaaskiisii hore wata. Xaasku waa iska ogolaatay. Haweeneydii kale uu dhaqanayay waxaa la ii sheegay Wax u eg sixir oo kale, Soomaalida waxay u taqaano, ayaa ninkii loo adeegsaday. Marka sixirkii loo adeegsaday, ninkii wuxuu sameeyey, haweeneydii horey uu u qabay markuu gurigeeda yimaado, ninkii wuu qaylinayaa, wuu buuqayaa, naftiisuu la dagaalayaa. Meeshii la rabay in haweeneydiisa uu naagnimo ka raadiyo, kama raadinayo. Halkii la rabay sariirta inuu wax ka seexdo, ma seexanayo. Ugu dambeyntii waxaa la ii sheegay inuu inta magaalada banaankeeda tegay, hub qaatay, dabadeedna uu nafta isdhaafiyey. Intuusan nafta isdhaafin ka horna wuxuu sheegay oo uu fariimo uu soo qorayo cod uu ku yidhi haweeneydiisii guriga hore uu ku qabay, uu fariimo usoo diray ku yidhi: "Waan ku jeclahay, adiga darta aan adduunyada uga tegayaa." Inkastuusan faahfaahin intaa ka badan sii bixin, laakiin waxaa la ii sheegay in haweeneydaas uu guursaday ninku intuusan isdilin ka hor ay la ogaayeen tiradada oo aan badnayn, laakiin badnaasha la-aantaas ayaa sabab waxay u noqotay in haweeneydii mar kale la raadiyo. Raadintaas kadibna ay sabab u noqoto in aan weli la helin, laakiin dhacdadaasna iidii ay dhacday. Marka waa wax aan ka badnayn, waa wax 10 maalmood gudahooda. Sidaasoo kale Kambaala ayaa lagu soo waramayaa oo wadanka Uganda ah in qof Soomaaliya isdilay oo isdildilay haween dartiis, nin rag uu ahaa. Marka si guud iyo si gaara xaaladuhu ma wanaagsana marka loo eego qaabka ay wax ku socdaan weeyaan. Marka Allah naga najeeyo wixii dhiba oo taagan, Allah naga najeeyo. Marka wax sahlan maaha nafta inaad qof dhaafiso ama adigu aad nafta isdhaafiso, waa laba dembi oo aad u waaweyn xagga diinta marka laga eego. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, sheekooyin iyo warar ayaa laga helaa. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey oo aan kaaga hayay sheekooyinkaas murugada leh ee ka socday Muqdisho iyo meelo kaloo badan. Nabadgelyo. Channelkan subscribe saaro. Aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya inaad channelkan la socoto.